Runtii oo ah maalin qiimo gaara ugu fadhida dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Puntland, oo ahayd maalin duruufo jiray ee dalka markaa haystay awgeed iyo walaahow jiray darteed kadib midabada loo aasaasay maamul Soomaaliyeed oo saldhigiisu yahay federaal, oo ah kan aan hadda maanta Soomaali haysato una rajeynayno inuu sii baraaro. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa jaaliyadan oo runtii lafdhabar u ahayd muddadaas dheer iyo ka horba Puntland iyo horumarka maanta ka jira iyo meesha ay soo gaartay, qeyb weynna ka qaatay naf iyo maalba muddooyinka kala duwanaa iyo heerar kala duwanaa ay soo martay. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa jaaliyadda reer Canada ee isbartaagga isgarab taageen dagaaladii iyo colaadihii gardarradaha ee lagu soo qaaday dadka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyo dadkii ku barakacay iyo sidii dadkaas loogu celin lahaa guryahooda, dadaalka ay ka qaateen oo inaga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale inaga mahad celinayaa sida joogtada ah aada bulshadiina u garab taagantihiin mar kasta. Runtii Puntland maanta 25 sano kadib waxa ay ku tallaabsatay tallaabooyin muhiim u ah sii socoshada dowladnimadeeda iyo adeegidda bulshadeeda, kuwaas oo ah nidaamka dawliga dimuqraadiga ah ayay 25 sano kadib markii ugu horreysay golayaal degaan doorasho qof iyo coda qabatay, haddana u madlan tahay inay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka ku qabato. Runtii dhiirigelintiina iyo dadaalkiina iyo mar walba gacanta weyn ee aad ka siisaan dadkiina, gaar ahaan maamulkiina iyo annagaba, waa inaga mahad celinaynaa. Qof kasta oo halka fadhiya oo qofka ugu yar xataa hadduusan howlo waaweyn ka qayb qaadan, laakiin gacan ka geystay qoysaskiisa iyo qaraabadiisa halka jooga noloshooda siduu kor u qaadi lahaa, waxay nooga dhigan tahay qof Puntland wax taray ama Soomaaliya wax taray. Waana abaal aan inii hayno, khaasatan jaaliyadda Canada oo jaaliyadihii ugu horreeyey ee reer Puntland oo xilliyadii adkaa runtii gacanta weyn iyo garabka weyn ka soo qabtay markii jaaliyadaha qaybtooda aysan jirin. Si gaara ayaan inii salaamayaa reer Canada. Runtii waa magaalo aan malaynayo dad fara badan oo asxaabnahay inay ku nool yihiin. Waxaan inii rajeynayaa horumar wanaagsan. Waxaan inii rajeynayaa inaad maaragtay dalkiina aad arki doontaan oo horumar ballaaran gaaray. Annagana waxaan rajeynaynaa oo sharaf noo ah inaan maanta inagala soo qayb galno xafladiinan. Fursadaasaana siiseen waa inaga mahad celinaynaa. Garab istaagiinana mar walba u baahannahay. Waxaan rajeynaynaa dadaalka aada wadeen inaad sii wadaan. Waxaan ku rajo weynahay, haddii Ilaahayda ka dhigo, inay Puntland oo deganaansho iyo horumar iyo dimuqraadiyad iyo kala dambeyn wanaagsan gaarta, dowlad u noqota muunad inta kale ee Soomaalida lagaga daydo inay noqoto, iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed aan u rajeynayno deganaansho iyo xasilooni iyo horumar wanaagsan iyo nidaam federaal oo hirgala, dadkoo kala nasta oo maaragtay is aamina oo noloshooda wanaagsan dib u dhisa. Runtii waan ka xumahay inay xilliyada wanaagsan ee aada jeclaan lahayd inay ehladiina la soo qaadataan oo timaadaan inay weli Soomaaliya qeybaheeda ama meelaha qaarkood weli ay ka jiraan colaado kalifaya inaan maaragtay isku socodkii iyo isu hilowgu uusan meeshii raba gaarin. Laakiin waxaan inagu bishaareynaya insha Allah Puntland waddadii saxda ahayd inay cagta saartay, dhibaato kasta oo lasoo maray in laga gudbi doono. Isbedelku waa xanuun badan yahay, caqabaduhuna waa badan yihiin, laakiin waxaan ku kalsoonahay idinka gargaarkiina iyo garab istaagiina iyo dadaalka dadka gudaha joogaba in la gaari doono meel lagu nasto oo lagu nagaado. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.